Iyada oo laga duulayo ilaalinta dhirta iyo deegaanka ayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya waxay maanta haamaha gaaska oo loogu talagalay inay isticmaalaan qoysaska Soomaaliyeed ku wareejisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya oo mas'uul dowladda uga ah arrimaha haweenka. Haamaha gaaska oo gaaraya 2000 oo haamood ayaa waxaa la wareegtay Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaana ku wareejisay Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Khadiijo Maxamed Al-Maqsuumi, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Barnaamijkan yareynta isticmaalka dhuxusha waa barnaamij wadajir ah oo ay wada wadeen UN-ka iyo dowladda Soomaaliya muddadii 7dii sano u dambeysay, hadafkiisuna yahay in la yareeyo jarista dhirta iyo shididda isticmaalka dhuxusha. Barnaamijku wuxuu ilaa hadda waddanka dhan ka qaybiyey gaas aad u badan, ilaa 9000 oo xabo, gobollada ilaa Somaliland ilaa waddanka dhan. Wejigiisa hore barnaamijku wuxuu ka ekaa bishan March.
Wasiir Khadiijo Maxamed Al-Maqsuumi ayaa ka warbixisay muhiimadda ay leedahay haamaha gaaska ay ku wareejisay Wasaaradda Haweenka.
Waxaa halkan ku wareejinayna waxay tahay wasiiradda wasaaradda deegaanka ee mar walba waxay u taagan tahay inay ka shaqeyso arrimaha deegaanka iyo xulufinta sida loo yareyn lahaa dalkii. Sidaa ogtihiin, dhirta culeys badan la jaraayo ay ku haysay ayna ku haysaa ilaa hadda. Wasaaradda waxay ku dadaaleysaa mar walba wacyigelinteeda sidii loogu hortagi lahaa arrimahaas. Maantane arrimahaasna waxaas kalifo waxay tahay dhirta la jaraayo waa inaa lagu dhuxul laga sameeyo raashin lagu karsado. Taasna waxay u dhigmataa in haweenka ay ku karsadaan. Sidaas awgeed maanta wasaaradda haweenka iyo wasiiradda la kaashanaynaa inay arrimahaas ka wada shaqeyno sidii haweenka loogu wacgeliyo oo lagu hortag lahay culeysada haysato deegaanka. Sidii arrimaha dhirta la jaraayo waxay sabab u tahay xulifeynta deegaanka iyo saxarada ee sameysto iyo roob yaraan.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Soomaaliya, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa uga mahad celisay agabkan ay soo gaarsiisay ee haamaha gaaska.
Waxaan kaaga mahad celinayaa, mudane wasiir, in aan maanta ku kala wareegayno gaaskan cuntada lagu kariyo xarunta wasaaradda oo aad maanta inagu wareejinaysaan ilaa 2000 oo unit oo gaaska cuntada ah. Dumarka Soomaaliyeed 90% waa kuwa isticmaala dhuxusha iyo xaabada cuntada lagu karsado. Qaaca oo ka dhasha isticmaalkaasna wuxuu dhibaato u geystaa uuna sababaa ilaa 4 malyan oo ah dumar, gaar ahaan ku nool dalkeenna. Tirada ugu badan ee dumarka ayaa ah dumar, waxayna ku nool yihiin qaaradda Afrika guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Waddan ahaan waxaan ugu badannahay dumarkaas haysata dhibaatadaas caafimaad darro isticmaalka dhuxusha ay sababtay. Dumarka Soomaaliyeed, haweenka guud ahaan, wakhtiga hadda lagu jiro muhiim waxa ay ugu tahay, gacanna waxay kula dirirayaan khawaariijta, gacanta kalena waxay ku wadaan hawshii isbeddelka cimilada ay ku saabsanayd. Waan la wareegnay, haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.